Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan deg dega ka qaatay xiisadda siyaasadeed ee Galmudug, kadib markii maamulka Galmudug iyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, kaas oo durbadiiba bannaanka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka cudur daaray islamarkaasina ka garaabay arrintii lagula kacay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo xubno ka tirsan xisbiga JSP ay ku sameeyeen arrin dhabarjabina. Arrintaas ayaa la sheegay in Qoorqoor uu aad uga carooday, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba la hadlay Qoorqoor, islamarkaasina lagu wargeliyey in arrintaasi laga raaligaraynayo, wixii markaa tallaabooyin ahna loola soo wadaagi doono. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka xumaaday in xubno ka tirsan xisbiga JSP ay loo soo magacaabo magaalooyin isaga uu maamulo, isagoo aanan lagala tashan, sidoo kalena xisbiga uu ka tirsan yahay. Arrintaas ayaa cuntami weysay Qoorqoor, warqad ayuuna soo saaray sida wararkeennii hore aanu idinkugu soo gudbinay. Laakiinse arrintan si aysan u faafin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasbanaaday kuna qasban yahayba in uu arrintaasi dejiyo si uusan u lumin maamulka Galmudug oo muhiim ah. Waxaana loo diray warqad iyo sidoo kale dhambaal raaligelin ah oo lagu sheegayo in xaaladdu aysan sidaasi ahayn, islamarkaasina ay jiraan xubno xisbiga ka tirsan oo iyagu markaasi wada qalalaasa siyaasadeed, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in tallaabo adag uu markaasi ka qaadi doono. Qoorqoor lama oga in uu arrintaasi ku qancay, maadaama ay u muuqatay tallaabada la qaaday mid isaga lagu tijaabinayo awooddiisa iyo weliba sidoo kale qaabka uga falcelin lahaa. Haddana Qoorqoor ayaa hadda aad markaasi uga fiirsan doona Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahanba la sheegayey in xubno ka tirsan xisbigiisa ay markaasi ka shaqaynayaan in ay dad badan oo siyaasiyiina ka hor keenaan, ayaa haatan waxa uu fahmi layahay halka laga xigo. Horey waxaa loogu diray xubno badan oo uu ka mid yahay Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale hadda qoorta la rabaa in loo geliyo Qoorqoor oo la rabo inuu ka boodo tareenka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana safto maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey u maqnaa. Haddii Galmudug ay ku biirto maamuladaasi, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku noqon doontaa xaaladda mid adag, waxaana ku qasbanaan doonaa in dhammaanba uu ka tanaasulo qodobadiisii iyo weliba sidoo kale go'aamadiisii hore ee uu ku doonayey in uu wax badan kaga bedelo xaaladda doorashooyinka, si gaar ah doorashada qofii codka ah ee ku aadan 2026-ka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad iyo aad ugu qasban yahay, islamarkaasina muhiimadda koowaad ay tahay inuu saaro in uusan luminin maamul goboleedyada. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiin badan oo falanqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale lagula taliyey inuu iska saaro xubnaha ka shaqaynaya in markaa ay dadka ka horgeeyaan, laakiin waxaa la raaciyey in aysan jirin cid tallaab qaadi karta oo uusan wax ka ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga ka tirsan. Marka su-aalooyin badan ayaa dul hoganaya qaabkii loogula dhaqmay Qoorqoor. Qoorqoorna waxaa la arki doonaa go'aamada kale ee uu sameeyey, laakiin Qoorqoor waxaa la sheegay in ay ku filnaatay oo keliya warqaddii uu xalay soo saaray oo uu kaga jawaabayey, islamarkaasina uu isaga celinayay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Macluumaadyo kusoo kordha arrintan wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ayaa waxay ka dhaceen ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa la tilmaamay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la duldhigay amaro cusub oo la xiriira doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in la qabto. Waxaa laga wareystay marka hore halka ay wax u marayaan iyo weliba sidoo kale doorashooyinka sida ay ugu diyaar garoobeen. Waxa uu muujiyey xaalad markaasi quus ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo u warramayey madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha, isagoo ku wargeliyey in xaaladdu sidii la moodayey aysan ahayn. Culayska ugu badan waxa uu ka jiraa in dadka markii hore la diiwaan geliyey ay ahaayeen dad aad iyo aad u fara badan oo 1 milyan ku dhowaa, laakiin hadda la leeyahay in ay markaasi kaararkii qaataan, taasi oo bannaanka keenaysa ama soo bixinayda warkii ahaa in dadka qaab xoog ah markaasi lagu diiwaangelinaya. Maadaama haddeertaan aan dadka qaab xooga kaararkii haddana loogu geyn karin, waxaa loo baahan yahay farsamo kale iyo weliba sidoo kale in dadka lagu qanciyo in ay kaararka qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in dhaqaalo loo ballan qaado xubnaha ee hore u qaatay, hore loo diiwaan geliyay, laakiin hadda aanan kaararka haysan, welina qaadanin, si loo helo nambar badan oo kaararka codaynta oo uu guddigu markaasi shaaciyo. Ilaa iyo dhowr iyo toban kun wax aana dhammayn ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda kaararka codbixinta oo waqtigoodii lasii dhaafay, dhowr jeerna dib loo dhigay, ay qaateen. Waana inta markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka tirsan, qaar kale oo taageersan iyo weliba sidoo kale Dadka kale ee ka shaqeeya degmooyinka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Laakiin dadkii kale ee lagu qasbay ama iska qaatay ilaa iyo hadda ma aysan qaadanin ayaa laleeyahay kaararkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana ku ballamay in la daadijiyo sidii kaararkaasi nambar badan looga qaadan lahaa, suurtagalna aysan ahayn in 1 milyan oo qof la diiwaan geliyey waxa kaararka qaatana aysan 20,000 xitaa gaaraynin. Arrintaas oo ah arrin aanan macquul ahayn, waxaana laga dalbaday guddiga doorashada inay la yimaadaan qorshe macquul ah oo arrintaasi lagu daadejin karo amaba markaasi lagu qaban karo. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaan bartanka kaga jirnaa. Markan waxaanu aadaynaa dhinaca iyo Hargeysa oo maanta ay ka dhaceen arrimo aad iyo aad loo hadalhayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in maanta uu dagaal ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, kaasoo u dhexeeyey ciidamo uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo ciidamada booliiska ee ku sugan garoonka. Waxaana iskuday dil ka badbaaday Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Iska horimaad kooban ayaa dhex maray labadan ciidan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Wararka ayaa intaas kusii daraya in sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi oo kusii jeeday Imaaraadka loo diiday in uu ka dhoofo qaybta VIP da ee garoonka, kadibna waxa uu ka baxay qaybta shacabka, sida ay ku warrameen il wareedyo markaasi xilkas ah. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dagaalka uu yimid kadib markii ciidanka booliiska ay diideen in Biixi kolonyo ciidan ah uu la galo gudaha garoonka, taas oo keentay isku dhaca labada dhinac. Macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee Somaliland, marka laga reebo inay arrintani aad uga hadleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana goobta israaseyntu ka dhacday ku sugan ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo xaaladdu si guud ay caadi ugu soo laabatay. Laakiinse hadalaynta ugu weyn ee la hadalhaya ayaa waxay tahay in is-hor istaag lagu sameeyey maanta madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay agtiisa rasaas la isweedaarsanayo ka dhacday, taas oo xubnaha Muuse Biixi ku dhow ay ku fasireen ama ku sheegeen in ay tahay mid la doonayo in markaasi lagu carqaladeeyo ama la doonayeyba in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa tan iyo markii xilka uu markaasi ka degay ama laga adkaaday safarkiisii labaad ee maanta u baxay, isagoo hadda aaday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aad u kordhiyey, weliba si zaa'id ah, weerarada aanan kala joogsiga lahayn ee dhinaca afka ah ee uu ku qaadayo waddankeena Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay hadda waddan aananba jirin, dowlad lahayn, ciidan lahayn, islamarkaasina ah dad maafiya ah oo aanan markaasi wax caqliya lahayn, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu hadda bilaabay subax weliba ama toddobaad kasta in uu weeraro Soomaaliya, islamarkaasina si aanan horey loo arag uu ugu jawaabo Ilhaan Cumar oo iyaduna weerarta Donald Trump. Ilhaan marka uu jawaabayo ayuu Soomaaliyana si toosa usii weeraraa madaxweynaha Maraykanka. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeena waa inageynta. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha.